Karno hooyo oo Soomaaliyeed oo ilma jiideyso oo ilmaha mataqaanaa waa dad weyne mas-uul ah, waa dad xil soo qabtay waddankan, shacabaa ku nool, intaas malaayin qofaa ku nool. Waxaa tin dad ilmi dhalay, owlaad leh. Markaa ardid habeenkii xalay, sida xalay oo kale, waa xili dambe, 5 saac camal, waxaa arkaysaa ciyaal yar 2 sano jir, 3 sano dhulka loo jiidaayo, ayagoo hurdaayo. Waxaa arkaysaa maamo wado alaab, ilmo oo silac irafaad ku nool. Inagaa mas-uulka ah waxaasoo dhan. Ilaahay ka baqa. Waddankan waxaa loo baahan yahay xasilooni. Dib anuu celina. Waa soo marnay dagaal, waa aragnay wuxuu yahay, waa aragnay qabiil, waa aragnay wuxuu yahay, waa aragnay. Dib anuu celina. Ilaahay ka baqa. Ilmahan yiri oo habeen kasta lasoo ordsiinayo, dhulka loo soo jiidayo, oga hurdahaaso oo ayna nooc nooc kale ah, caloosha ku damqanayso. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Dagaalkan aan iska dhaafo. Dagaalka wax u taraa ma lahan. Dagaal rag kuma dhashtee ee rag baa ku dhinto, ma fahanteen? Marka inanka ciyaalkiina, awlaadiina, waxaan dareemayna anaga inaad dibadda nii jiraan oo dalkaba aysan joogin, laakiin waddanka waa wax jooga, waa ciyaalkeena, waa walaaleen, waa hooyadiina. Ma fiirsan.